Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad nagala socotaan channelka Deex TV oo alaaba aad ka dhagaysataan barnaamijyo idin xiise gelinaya iyo weliba barnaamijyo aad ka faa-iidaan masaa'il iyo weliba horumarinta deegaanka. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale ayaan idin salaameynaa. Maanta waxaan meesha usoo fariistay inaan idinkaga jawaabo su-aalihii toddobaadkii hore ka baxay channelka Deex TV oo aad ka daawateen, islamarkaasna jawaabahoodii aysan dadku ka jawaabin, inaan jawaabtoodii idin sheego. Asbuuc walba hadduu la yidhahdo su-aalaha waa inoo socon doonaan. Su-aal kastoo la garan waayena, dadku ay ka jawaabi waayaan, insha Allahu tacaala annaga ayaa jawaabteeda idin siin doona hadduu Eebe yidhahdo. Haddana aan bilowno su-aalihii asbuucii hore. Su-aasha ugu horeysay aynu daawano marka hore su-aasha sida ay u dhacaysay.
Nin baa saddex qaba, mid afaraad ma guursan karo, sababta sheeg.
Mid saddex buu qabaa, mid saddexaad.
Waayo, su-aasheeda ugu horeysa toddobaadka hore waxay ahayd nin saddex xaas qaba ama saddex haweena leh, mid afaraadna aan guursan karin oo aan loo ogolayn. Su-aasha jawaabteedu waa ay fududahay. Ninkan marka hore afar xaas ayuu lahaa. Xaasaskii mid ka mida ayuu wuxuu ku furay laba dalqadood ama hal dalqo. Saddex dalqadood kuma furin, labo ama hal buu ku furay. Sidaa darteed saddex baa u hartay. Midii labada uu ku furay, inta ay cuddada dhammaysanayso naa kale ma guursan karo. Micnaheedu waxa weeyaan wuu soo ceshan karaa ama wuu ku noqon karaa. Sidaa darteed haddii uu saddex ku furay, mid afaraad wuu guursan karaa, laakiin haddii uusan saddex ku furin ee laba iyo hal ku furay, mid afaraad ma guursan karo ilaa taa ay meesha ka baxdo. Tiibaa weli taagan oo aan bixin. Marka jawaabta saxda waxa weeyaan nin saddex lahaa, afar xaas lahaa, tiis mid ka midana ku furay laba dalqadood ama hal dalqo, inta ay gabadhaasi cuddadeeda dhammaysanayso naag kale ninkaas ma guursan karo. Su-aasha labaad aynu fiirina iyadana.
Nin baa wuxuu qabay afar haweena, mid buu furay isagoon u sheegin, iyadana uma sheegin, dadkii kalena uma sheegin, haweenkii kalena uma sheegin. Isagoon cidna u sheegin buu naagtii afaraad guursaday. Ilaan saddex baa usoo hartay, moogtaa. Mid buu guursaday, wuu dhintay isagoon cidna u sheegin warkii. Afartaa naagood shantoodii baa yimid, naag walba waxay tiri dhaxal baan rabaa. See wax loogu qaybinaya?
Su-aasha labaad waxay ahayd nin afar xaas qaba ayaa mid ka mida furay isagoo aan u sheegin. Markaa ayuu wuxuu guursaday gabar kale iyadoo aan la ogeyn. Midii la furay afartii hore mid ka mida ayuu ninkii dhintay. Sidee loogu qaybinayaa? Jawaabteedu waa wax fudud. Sidaa aada maqlayseenna, waa nin afar xaas qaba. Afarta xaas uu qabay mid ka mida ayuu furay, islamarkaasna isagoon u sheegin tii uu furay ayuu mid kale guursaday, wuuna dhintay, cid ogna ma jirto. Gabdhahaasi waxaa weeye afartii gabdhoodee hore uu qabay waxa wax loo dhaxlayaa, shantoodu way dhaxlayaan. Marka hore afar ka mid ah afartii hore ee uu qabay gabdhahaas waxay qaadanayaan saddex qori ayay qaybsanayaan. Wax la hubo waxaa jidha gabadhan dambe, afartaa dambe mid furan lagama warqabo. Sidaa darteed iyagu qeyb bay qaadanayaan, gabadhaana hal qori ama hal tiir oo gaar ah oo aan shaki ku jirin bay qaadanayaan. Saddexda kale waxay wadaagayaan baaqigii gabdhaha ayay qaybsanayaan. Su-aasha saddexaad waxay ahayd iyaduna noolaha aan socodka ku daaqin. Noolaha aan socodka ku daaqin ayay ahayd su-aasha saddexaad. Iyaduna waxa weeyaan noolaha loo yaqaano bakaylaha. Bakayluhu ma socdo socodka caadiga ay xooluhu socdaan ama ma socdo, wuu boodaa, bootin ayuu ku daaqaa ama orod uu ordaya, isagoo ordaya ayuu daaqaa ama bootin uu boodayo, meesha uu boodayo ku daaqaa. Su-aasha ugu dambeysa waa noolaha socdo aan raadka lahayn, waa noolaha badda ku jira isagana sidoo kale kalluunka, libaax badeedka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waa noole badduna ku jiraa, waana socdaa, biyo dhexdood buu ku socdaa. Waayo daawadayaal, barnaamijkan barnaamijkiis intaynu ku kulmayno waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.